STV Soomaaliyana waa waaye TV aad iyo aad u wanaagsan oo waqtigeena soo horay.
Waayahay, Kismaayo, soo dhawow. Waxaa soo gabagaboobay kulanka labaad ee wareegga semifinalka tartanka STV Soomaaliya ee PlayStationka oo ay taabagelinayso halka Golson Sports oo ah goob madadaalo ah. Maxamed Kismaayo wuxuu ka mid ahaa dhalinyarada maanta halkan kula ciyaaray Shucayb. Kismaayo, soo dhawow Kismaayo. Kulanka maanta wixii kaaga baxay, maadaama haatan kaalinta saddexaad aa usoo baxday inaa ciyaarto, kulankii maanta maxaa is leedahay waa waxyaabaha lagaga badiyay oo ku qaldaneed?
Horta ugu horreyn waa dhawahay STV Soomaaliya, waa ku dhawahay. Kulanka maanta la iga badinaya, yani horta qalad aan agalo waayo. Isla markii laba roosaa qaatay, roosaas ay dishaa dhigi karaan, laba roos dadaya qaatay, roosaa dishaa dhigi karaa. Insha Allah saddexaadna waa adkeena.
Saddexaad Ismaaciil aad isla ciyaareysaan, balka ma la socotaa?
Ismaaciil horta hore marna waa u dheelinay game bashaan u dheelino, marna waa ka badiyey, saasaa dareemayo, laakiin isna nin yacni oo jileec ma muleeyahay, waa adigin adag waa.
Ma laysan karo.
Ma yareysan karo. Marka dhog saddexaad inaa ku dadaala, yani kaalin saddexaad aa u ma rajeynaya oo soo adkeeyo.
Balka hore ninka maanta la ciyaartay, Shucayb.
Ninkan horta kubadis nin adag waaye, hoggaankan meel fiican rajeynaya qaa rajeynaya yani.
Ay kawar guud ahaan tartanka bilow ilaa dhammaadka hadda aad joogto, sida u aragto in bogaadin inaa hor loo sii waday in kale saa jeceshahay?
Wallahi dadka u socota si wanaagsan waaye. Waxaa jeclaan lahaa yani in lukida la soo soonfur la sii wado oo bil walba la qabto, jeclaan lahaa saad u xifaaltano oo gamekan yani xirfad meel fiican aan ka gaarno.
STV kulli ee Golson iyo tartanka ay maalka qabanayso iyo wax dhan, bal ka waran sidaa u aragto?
Horta xarunta lagu qabanayo ee Golson waa xarun aad u wanaagsan yani oo haddana yani si fiican oo soo dhaweysay. STV Soomaaliyana waa waaye TV aad iyo aad u wanaagsan oo waqtigeena soo horay. Haddana waxaa leeyahay TV waa wanaagsan waaye.
Aad waa mahadsantahay, nasiib wacan ku leeyahay. Soo dhawow. Marka hore final aad soo gudubtay, waxaad isla ciyaari doontaan Cabdalla. Kulanka maanta weli bandhigaada wadaa, ma la isdhihi karaa koobka xaggaada waaye si sida u ciyaaraysa, maadaama aan aragnay walow Cabdallana uusan dhalaysaneyn dhidhil ahayn maanta? Horta kulankii maanta ka waran, ninkaa la ciyaaraysay Kismaayo sida kula ciyaaray?
Horta marka hore waa ku dhawahay Somali TV. Wallahi kulanka maanta ciyaar adag ay ahayd horta asine, inkastoo asi Rosaha uu dilay ciyaarta, Rosaha dishay, bandhig fiican oo la imaaday ciyaarta bareejo u dhawow Rosa qaatay, saasaa ugu badiyay. Marka insha Allah finaalka kule inaa qaadaa rajeynaa, inkastoo Cabdalla oo asina ciyaartiisa waa daawaday, wuuna adag yahay asina.
Hal mar aan kula kaftamo. Maxaa niyo wax ma lihid, arxam naxariis ma lihid, qofkaa qabatid meelaa saare.
May balanka ahayd.
Balankaas.
Soo laabasho ma la rabo ninka inuu dib dambe soo fiirinin.
inuu soo Madaxa laga dishaa.
Haa.
Waayahay.
Kaambid u horeyso.
Maxaa rajeynaysaa finalka ugu dambeyntii?
Inaan qaado finaalka waa imaaday, wax meel kaloo dhimo male oo la aado, qaadista la dhiman.
Derbi meel kaloo la taabto.
Meel kaloo la aado male.
Ay guud ahaan tartanka bilow ilaa iyo dhammaad hadda aad taagan tahay, maxaa kaaga baxay sida tartanka? Maxaa jeclaan lahayd in lagu soo kordhiyo hadda is leedahay, maadaama hadda bisha barakeysan Ramadaan naga dhammaanayso, sanadka dambe insha Allah hadduu Ilaahay naf nagu gaarsiiyo? Halkan waa goob Golson Sports oo tartankan oo qayb weyn ka qaadatay.
Horta waxaa jeclaan lahay dad oo saaid u adag in meesha la keeno, dad oo bandhig fiican leh. Inta badan dadka waxaa umaleysaa inay muddo dheelin camal oo qofna mar dheeli oo hore ka imaada gameka camal, dad oo saaid in badan dheela maan dadka aa u baxayno, dad ay ku cusub tahay camal waaye.
Okay, maxaa imika tartanka hadda oo is leedahay lagu soo kordhiyo STV oo qabanayso iyo Golson, maxaa ku boorinaya?
Wallahi tartan oo fiican waa, dhalinyarada oo dhiirigelinaya oo PlayStationka dheesho. Qofka waxaa fiican markuu wax oo juhdi siiyo camal inuu ka tartamo soo aqoontiisa ogaado. STV waxaa dhehna aad u mahadsantihiin Golson, maadaama ay dhalinyarada ay tartan u qabteen si xifdad usoo bandhigaan.
Ambale ku leeyahay insha Allah. Waxaa guud ahaan soo gabagaboobay wareegga semifinalka tartanka PlayStationka STV Soomaali, Golson Sports inay taabagelinayso. Waxaa finalka usoo gudbay Shucayb iyo sidoo kale Cabdalla oo ah laba wiil dhalinyaro ah oo kasoo jeeda magaalada Muqdisho, gobolkan Banaadir. Waan arki doonaa finalka iyo kulanka xiga maalinta Isniinta la ciyaari doona hadduu Eebe karaal noqdo. Kaalinta saddexaad ayaa usoo horeeya oo ay ciyaari doonaan Maxamed Kismaayo iyo sidoo kale Ismaaciil, maadaama ay usoo baxeen ama ay kasoo hareen wareegga semifinalka. Ayagana waa arki doonaa kulankooda wixii kasoo baxo iyo halka ay natiijada ku dhammaan doonto. Halkan ay kala socon doontaan insha Allah waa STV Soomaaliya hadduu Eebe karaal noqdo. Guud ahaan barnaamijkii tartanka STV Soomaaliya ee PlayStationka uu qabanaya bishan barkeysan ee Ramadaan ayaan halkaas jeclay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkan. Waxaa halkan idinkala socodsiiya anigoo ah Maxamed Deeq Yuusuf. Intaan barnaamijkan mid lamid ah oo aan dib u kulmi doono anagoo isku duuban, sidaas iyo nabadgelyo.